Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Waa mar kale iyo barnaamijkii weydiimaha bulshada oo toddobaadkiiba habeenka salaasadaad ka daawataan Ariel TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Dabcan bulsho weyntii magaalada Hargeysa anoo markaa la dhex maraya saddex su-aalood oo hadba siday iiga jawaabaan shacab weynihii magaalada Hargeysa. Daawasho wacan.
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Yuusuf.
Khadar Yuusufow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waa imisa magta qofkii qof qaniina markay ilku ka daataan?
Qofkii qof qaniina dee waa dhibaato badan. Markaad magtiisu dee dhowr halaad bay noqonaysaa dee wahay.
Waan kuu bedelayaa su-aasha. Maroodiga saddex qodob oo lagu gelin karo beer xidhan oo sili ku wareejisay maxay tahay?
Waa maada ma aqoon walaale. Wallaahi.
Bal isku day, mahmaa maahe.
Ma maahayga ma aqaan.
Ku bilaabay.
Aamine Xuseen.
Hooyo Aaminaay, su-aashan ku weydiinaya galabta waxay tahay, qof baa kuli cunto isoo kari, cunto milixdu ku badan tahay, markaan dhadhamiyinayni ka dhadhamay. Talo cuntadaas maxay tahay?
Milixdu ku badan tahay marka la dhadhamiyana ka dhadhamay. Kalluunkaa talo. Kalluunka weeyaan malaha.
Okay, waan kuu bedelayaa su-aasha. Waa imise saddexda qodob ee lagu gelin karaa, saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay? Maroodiga.
Garan maayo, maroodiga aqoon ma lihi.
Haye. Bal isku day.
Ma saddex
adoon maroodiga aqoon u lahayn.
Saddex qodob oo beerta lagu gelin karo.
Beer xidhan oo si lagu wareejisan yahay.
Wallaahi aqoon taa kama sheekayn karo.
Haye hooyo macaan, waad mahadsantahay. Saddexda qodob ee beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay? Adoo magacaa ku bilaaba.
Cabdi Siciid baa leedahay.
Cabdi Siciido, maroodiga saddexda qodob ee beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Beer xidhana maroodiga iyo meel la soo qaban karaa marka hore se waxaa waaye cagta geela lee weyne waa bahale geedka intuu kala dilaacaya buu qofkaba dhexdiisa gelinaya markuu dilayay. Dee markaa ayaa qaban karaya maroodi? Maroodi lama qaban karayo. Dee markaa su-aasha waa maroodi see loo qaban karaa? Dee anigu dee wax maroodi qabtay weli ma arag.
Maxamuud.
Ayaan leh, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Saddex qodob ee
Maroodiga beer xidhan lagu gelin karo.
Wallahi su-aashaan ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa.
Okay, waan kuu bedelayaa. Qof baa kuri cunto isoo karay, markaan dhadhamiyanaayna milixdu ka dhadhamayn, milixduna ku badan tahay. Qof baa ku yidhi cunto isoo kari, milixdu ku badan tahay, markaan cunayana ayna ka dhadhamayn.
Markaa cuntadii la sheegay waxay tahay.
Haa.
Wallahi taana ma garanayo.
Haye.
Garanayo.
Isku day. Qofkan muxuu de ka dan leeyahay qofka cuntada u karinayo?
Dee wuxuu yidhi cunto aan yacni
milixdu ku badan tahay, markaan cunayana ayna ka dhadhamayn.
Yacni waa mid aan iyadoo soo cunin baan filayaa.
Haye.
Taas baan filayaa.
Oo aan hore ayna u socon.
Haa.
Haye.
In dee isaga intuu midax ku badan tahay.
Haye.
Aan dee iyadoo aan yacni dareemin iyadoo keenan baan filaya.
Walaal Cismaan Daawud baa la dhahaa magacayga.
Cismaan Daawud. Dabcan barnaamijka waan aad martida iigu tahay maanta, aad baan kuugu soo dhaweynayaa ee weydiimaha bulshada.
Walaal idinkiyo kamarada wada soo dhaweynaya wixiina.
Su-aashu waxay tahay galabta, saddexda qodob ee beer xidhan aad ku gelin karto maroodi maxay tahay?
Maroodiga. Dee walaal maroodiga lama gelin karaba.
Haye.
Waka.
Bal isku day su-aasha.
Horta marka hore albaabkaad ka furaysaa.
Haye.
Yaa. Mar labaadkana irbad baad ku taagaysaa.
Haye.
Mar saddexaadkana waad ku helaysaa.
Haye.
Waka.
Saddexdaas ku Haye walaalo, waad mahadsantahay.
Waa saddexda haa.
Axmed Axmed Birsha.
Walaalo, su-aashu waxay tahay, qof baa kuri cunto ii soo kari, markaan dhadhamiyanaayna milixdu ka dhadhamay. Qof baa kuri cunto ii soo kari, milixdu ku badan tahay, markaan cunayana ayna ka dhadhamin, maxay tahay?
Markaan cunayana aan ka dhadhamay. Wallahi su-aashaas waa adag.
Haye.
Yaa.
Bal isku day su-aashaasaa, bal barin bay leedahay.
Ii bedel.
Haye.
Taasi bay cajibin. Ii bedel.
Okay, maroodiga saddexda qodob ee lagu gelin kara beer xidhan maxay tahay?
Maroodiga. Dee wayna isagoo wiish lagu dalaaco.
Haye.
Faysal lagu dalaaco.
Haye.
Inta kale ma garanayo.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Waxaa ku bilaabaya.
Magacay walaal waa Subeer Axmed magacay.
Subeer. Su-aashu waxay tahay walaalo, saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Saddex qodob oo Maroodiga?
Maroodiga. Beer xidhan, haa.
Dee walaal maroodi anuu sac wax qodumaan aan arki jiray. Laakiin maroodiga meel la gelin wallaahi mii walaal.
Haye.
Su-aasha haddaan isu dayo dee ma ood iyadoo laga qaadan mayo dee si kale meey ma garanayo su-aasha.
Aan kuugu celiyo su-aasha. Saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan aad ku gelin kartaa maxay tahay?
Beer xidhan.
Waxa waa hadalkaas waa hadal sarbeebo. Ya. Anoo YouTube soo baadho mooyaane.
Maroodi weli ma aragta, ma la kulan?
Maroodi mey, waan maqli jiray dee Somaliland horta dee way joogay. Haa, waan tahay tiifiyada iyo meelahaasuu dee iska yaalyaalaa garanaysaa.
Hayo walaalo qurxood, mahadsan tahay walaalo. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiimaha bulshada ee Ariel TV ka baxaadoo magacaaga ku bilaabaya.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Magacayga waa Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac, su-aashan galabta ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa saddex qodob oo maroodiga lagu gelin karo beer xidhan.
Saddex maroodiga lagu
gelin karo beer xidhan, saddex qodob oo maroodiga.
Dee waxaa lagu gelin karaa, haddii Ilaahay insha Allah anusu hadalkaa, waxaa lagu gelin karaa dee taban baa lagu geliya maroodiga. Inta badan xaggan waa laga dhinacyadan baa laga qabanaya, xaggana waa laga keenaya, xaggana waa laga xidhaya, xaggana markaa waa lasu keenaya. Saasaa lagu gelinaya insha Allah tacaala haddii
Weynayaa marka hore barnaamijka weydiimaha bulshada ee ka baxay Ariel TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Hadda masanta magaca waxaa la Siciid baa la.
Walaal Siciido, su-aashan ku weydiinaya galabta waxay tahay saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan.
Maroodiga beerta saan lagu gudin karayo, haddaan walaal isku dayo su-aashaasi, maroodiga dee maxay tolay waa in marka hore dee beerta marka la keenayo waxaa la sameeyaa in waa in maxay tolay dee ooda kale looga qaada. Waa ta kale ee meel biyuhu beertu bay biyo ka yaalaan ayuu inta badan maroodigu maxay tolay dee isticmaalaa. Taana weyn maxay tolay loo sameeyaa. Ta saddexaad waxa weeyaan dee beerta laftigeeda waxyaabaha maroodigu cuna wax ka mid ah.
Marka waxaad leedahay beer yacni marka wax la tusaa unbuu soo xaroon
karaa. Ayuu soo xaroon karaa dee. Marka weyn meel cawskoo kale oo magaranaysa uu cuni karayo wala dee geedaha qaar baan cuni maroodigu. Marka cawskoo kale weyn maxay tolay isagana loo tusaayo si waxaa loo silma si markaa maxay tolay uu cuno.
Waad mahadsantahay walaalo.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Cabdulaahi.
Cabaas, su-aashan galabta ku weydiinaya waxay tahay saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan. Beer xidhan.
Maroodiga marka farsamada lagu gelin karaya meesha dee waxa weeye in maxaa ahaday gaadiid la saaro dee. Wax kaloo inta dee waa inuu carbis yahayna weeye horta maroodigu aanu duurgalaan ahayn. Yaa saasay ila tahay aniga.
Wal isku dayado, isku daya mar kale.
Wallaahi jawaabteedu intaa wax ka badan ma keeni karo.
Haye walaal qurxood, mahadsan tahay.
Xasan baa la yidhahdaa.
Adeer Xasanow, imise qodob ayaa maroodiga xerada lagu gelin karaa?
Imise?
Imise qodob ayaa maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa?
Ma garanayo wallaahi.
Bal isku day.
Imise qodob ayaa lagu gelin karaa macnaheedu?
Maroodiga beer xidhan oo silii ku wareejisan yahay.
Waxaa lagu gelin karaa in la suuxiyo deedna la shiido.
Ma maroodiga la suuxinayaa?
Haa, waa la suuxiyaa.
Haye.
In la suuxiyo miyaad maroodiga u haysan?
Haye. Marka la suuxiyena waa la jiidayaa.
Haa, gaadhaa lagu waxa lagu jiidayaa wiish.
Haye, markaasaa la geliyaa.
Markaasaa deedna caadi u kacaya marka dambe.
Marka dambe Haye.
Suuxintii waa ka baxaysa. Haye.
Markaasuu ogaanaya meesha.
Haa.
Haye, waad mahadsantahay.
Jimaaciise.
Maxaad qabataa?
Walaal waxaan ahay jobless.
Haye.
Hay, magaaladaan ku noolay.
Magaalada.
Haa, ganacsada horan ahaa.
Su-aashan galabta ku weydiinayaa waxay tahay saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa waa xay?
Saddexda qodob ee maroodi xidhan beer
Beer xidhan maroodiga lagu gelin karaa.
De waa adigoo sasaba.
Haye.
Adigoo waxaan kule dhinaca aan ka gelinay dabagala.
Haye.
Ilaa haddii kale tuumbadu saa kugu dhufanaya.
Haye.
Yaa. Iyo adigoo waxaan ku leeyahay dabada saa usii qabta.
Haye.
Haye. Saddex ama yihiin.
Saasaad ku gelin lahay. Haye walaal qurxood, mahadsan tahay. Bilaabaya.
Sharmarka Cabdilaahi Yuusuf.
Sharmarka, su-aashan galabta ku weydiinaya waxay tahay waa imisa magta qofkii qof qaniina?
Qofkii qof qaniina. Qofkii qof qaniina waa 5 halaad.
Waa 5 halaad. Okay, waan kuu bedelayaa su-aasha. Waa imisa saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan?
Saddexda haddaan isku dayo. Waa dee isagoo laga xidho gacanka.
Sax.
Iyo lugaha. Dabeedna la riixo.
Oo la arooriyo.
Haa. Waa taasan ku sixi lahaa.
Oo markaa taasi maxay ka micno tahay?
Dee waxay ka micno tahay ma garanaysaa dee
Waad aragtay maroodiga baan u malaynaya.
Haa, waan arkay, waan arkay. Si fiican baan arkay. Laakiin dee meel xidhan iyadoo la gelinayo ma arag.
Sax.
Yaa.
Sax.
Laakiin dee taas intaasan maleeyaan.
Iyadoo soconayuun badan.
Haa.
Xagaad ku aragtay mise shaashadun baad ka daawaday?
Shaashadun baan ka daawaday.
Waad mahadsantahay walaalo.
Magacaygu waxaa Cabdicasiis.
Cabdicasiis, su-aashan galabta ku weydiinaya waxay tahay waa imisa qofkii qof qaniina magtiisu?
Dee 100 halaad ma ka yaraanaysaa?
Haye, hadda waa qofkii qof qaniina. Haye, su-aashan waan kuu bedelayaa. Maroodiga saddexda qodob ee lagu gelin karo beer xidhan oo sili ku wareejisan yahay maxay tahay?
Maroodiga saddexda qodob ee lagu gelin Ee beer xidhan lagu gelin karaa.
beer xidhan lagu gelin karo. Maxay tahay?
Wallahi taa ma garanaya dee.
Haye, wal isku day.
Dee maxaan isku dayay?
Inaad isku daydaan oo halkan kugu nimi.
Inaad isku daydo oo aan ka jawaabo dee.
Haa, runta.
Dee wallahi garan maayo taas way igu adagtay.
Haye. Waad mahadsantahay walaal.
Aniga Ridwaan Maxamed Ismaaciil baa la yidhahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka weydiimaha bulshada ee ka baxa Ariel Tifada. Su-aashan galabta ku weydiinayaa waxay tahay waa imisa saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan?
Maxaa igu soo celi, igu soo
Waa imisa saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan?
Wallaahi ma garanayo su-aasha, ma garanayo.
Isku day.
Saddex qodob oo maroodiga lagu gelin karo beer xidhan.
Haa, oo sili ku wareejisan yahay.
Dee in siliga laga gooyo.
Haye.
Kolley hal xidhaale soo maa? Xidhaaluhu dee kolley wuu sarbeeb badan yahay, laakiin sida caadiga ah baan iskugu dayay inaan bal insha Allah aan ku dhadhaweeyo. Dee kolley malaa ma keenin. In Allahu mustacaan beertaas siliga ku diray in laga gooyo. Ma geli karee, maad iga daysantaa.
Waad mahadsantahay walaalo isku dayga. Waad magaca ku bilaabo.
Xamse Maxamed Aadan Dheere.
Cabdisamed.
Xamse, Xamse.
Xamse. Xamse, su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan maxay tahay?
Saddexda qodob ee lagu gelin karo beer xidhan. Mar waxa lugaha laga xidhaa maganaas. Lugaha inta laga xidho ayaa la qaadaya. Waa la dhex gelinaya. Waa sidaa de.
Saas lagu baa laga xidhayaa.
Lugaha gacanka badda.
Sax. Markaas yaa qaadaya markaa?
Dee dad badan baa qaadaya. Wuu ku ridaya markaa.
Oo armuu dadka
Waa kaa xidhan badde.
Haye.
Magacaa ku dhaqaajinaya.
Haa, waad mahadsantahay walaalo.
Magacaygu waa Mustafa Xasan Yuusuf walaal.
Mustafe, su-aashu waxay tahay waa imisa magta qofka qof qaniina?
Magta qof qof qaniina. Waxaan u malaynayaa
Waa imisa magta qof qof qaniinaa markay ilku ka daataan?
Markay ilku ka daataan dee qaayimadii ilkuhun baa leegayaa baan u malaynayaa. Markaa qaayimadda ilkuhun baa dee loogu dhufanaya. Markaa taa maxkamadaha ku shaqa leh.
Sax.
Yaa saasaan qabaa.
Okay, waan kuu bedelayaa su-aasha. Qof baa kuuhi cunto ii soo kari. Markii cuntadii aad u soo karisay wuxuu ku leeyahay cunto milixdu ku badan tahay, markaan dhadhamiyana aynay ka dhadhamayn. Cuntadaasi maxay tahay?
Cunto milixdu ay ku milix ay ku badan tahay.
Dhadhamiyana aynay ka dhadhamayn.
Dee isagaa la daweynaya. Mar haddii aanu dhanaanka u dhadhamaynin isagaa dhakhtar la geynaya.
Isaga?
Haa.
Dee sow kanba cunayba cuntadii markii uu cunayna aynay ka dhadhamayba.
Maya, Cuntadii milixdii way ku badan tahay. Isagiina u dhadhami mayso. Isagaa dhakhtar la qabadsiinaya. Oo saasaan qabaa.
Haye walaal qurux, waad mahadsantahay.
Ayaa la gemdid walaalo.
Ayaane su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay waa imisa qofka qof qaniina magtiisa?
Qofka qof qaniina.
Ilku ka daataan, haa.
Ee ilkuhu ka daataan. Dee waa laba halaad saafilayo. Waayo ilkii baa ka daatay qofka. Laba halaad way markaa yihiin.
Haye walaal, waan kuu bedelayaa. Qof baa kuuhi cunto ii soo karay. Cunto milixdu ku badan tahay, markaan dhadhamiyana aynay ka dhadhamayn. Talo cuntadaas maxay tahay?
Cunto milixdu ku badan tahay. Markaan dhadhamiyana ma dhadhamayo. Milixdaasiba kama dhadhamayso. I think waxaan filayaa cunto milixda ku badan tahay. Wallahi taa jawaabteeda maayo walaalo.
Ma haysid, bal isku day.
Taa isku day waxay noqonaysaa cunto milixda ku badan tahay.
Marka la dhadhamiyana aynay ka dhadhamayn.
Ayna ka dhadhamayba. Wallahi inay bedesha jeclaan su'aasha. Inay bedesha jeclaan.
Okay, waan kuu bedelayaa. Maroodiga beer xidhan saddexda qodob ee lagu gelin karaa maxay yihiin?
Beer xidhan oo gebigeedu waa wada awoodo soo maaha. Saddex qodob in lagu geliyo. Dee marka hore wax noqon in ability loo isticmaalo awood oo dee maroodiga waa kan awoodda weyna dee wuu jiri karaa meel kasta saynu aaminsanahay Soomaali ahaan dee. Midda labaad waxaan filayaa adu si xeeladaysan inaa meeshaaba laga furi karo dee waa macquul. Saddexaadna waxay noqonaysaa aduu Maroodi.
Maroodi weli ma aragtay?
Weli ma arag. Inay TV ka daawado, inay TV ka daawado.
Waad mahadsantahay walaal.
Fataax.
Cabdifataax. Cabdifataax, maroodiga saddexda qodob ee beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Dee marka koobaad gacankaa laga xidhaya. Marka labaadna xagga beerta loo jeedinaya. Marka saddexaadna waa la basbaasaynaya.
Halka laga basbaasaynaya?
Dee dabada meel walba.
Magacayga waa Iskala Siciid.
Sakariye. Sakariye, sheeg saddexda qodob ee maroodiga lagu gelin karo beer xidhan.
Dee waa la kaxaynaya uun.
Haye. Markaasna?
Ama waa la xidhayaa. Ay, ama afarta dib ma laga xidhayaa.
Afarta. Okay, waan kuu bedelayaa su-aasha. Qof baa kuuri cunto soo karay. Cunto milixdu ku badantay marka aan dhadhaminay inay ka dhadhamayn. Cuntadaas maxay tahay?
Ma sokor baan ku daray.
Haye. Waad u macaanaysa.
Waa macaaneeyay, milix baan ku daray, sokor baan ku daray.
Haye. Waad mahadsantahay walaalo.
Rashiid Maad Cabdiqaadir.
Cabdirashiid, su-aashan galabta ku weydiinaya waxay tahay waa imisa qofka qof ilkaa ka qubaa magtiisa markay ilku ka daataan?
Kolley waa 5 halaadan u malaynayaa.
Waan kuu bedelayaa. Qof baa kuri cunto soo karay. Milixdu ku badantay markaan dhadhamiyana inay ka dhadhamayn. Cunto milixdu ku badan tahay markaan dhadhamiyana inay ka dhadhamayn.
Cunto milixdu ku badan tahay.
Haddaan cunayana inay ka dhadhamayn.
Markaan cunayana inay ka dhadhamayn. Dee malaha waa khajil. Waa khajil malaha.
Khajiya.
Haa.
Marka waxaa sawtan milixdu ku badan tahay.
Ma dee milixdaas unbaa ku badan khajil.
Haye.
Waa kaa.
Bal isku day.
Kolley su-aasha ma garanayo.
Haye walaa, waad mahadsantahay. Adoo magacaa ku bilaabay.
Maxamed walaalo.
Maxamed. Maxamed, galabta su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay waa imise qofka qof qaniina magtiisa markay ilku ka daataan?
Waa imise qofka qof qaniina
markay ilku ka daataan magtiisa?
Waa 5 halaad.
Haye. Waan kuu bedelayaa. Maroodiga saddex waxyaabood oo beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Walaal ma garanayo.
Waan kuu bedelaa. Qof baa kuri cuntay soo karay. Markuu milixda ku badan tahay markaan dhadhameynaya inay ka dhadhamay. Maxay tahay talo?
Waa kalluunka malaha.
Waa kalluunka. Wala isku day.
Cunto milixdu ka badan tahay haddana marka la cuno aanay ka dhadhamayn.
Inay ka dhadhamin.
Wala ii bedel bal.
Ma ii bedelkeeda ma jiro, way dhamaatay. Waad mahadsantahay walaal. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka weydiimaha bulshada ka baxa Ariel TV.
Aadaan ugu dhow.
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay waa imisa qofka qof qaniina magtiisu markay ilku ka daataan?
Kuwa ilkaha laga daadiyaa mise qaniina?
Qof baa qof qaniinay, ilkii baa ka daatay.
Isagaa qaniinay, isagaa ilkiis ku waayay. Mag malaha kaas.
Mag malaha. Okay, waan kuu bedelayaa. Qof baa kuuri cunto soo karay. Cuntadaas milixdu way ku badan tahay. Markaan dhadhamiyana kama dhadhamayso.
Waa laxooxda miyaa?
Aniga ay weydiin adaan ku weydiiyey.
Ma aqaan, ma aqaan.
Ma aqaan. Waad mahadsantahay walaalo.
Maxamed Qarasti. Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamedow, su-aashan galabta ku weydiinayaa waxay tahay qofka qof qaniina magtiisu waa imisa markay ilku ka daataan?
Wuu qaniinayba. Dee mag ma walaga.
Kaas magba ma laha.
Qaniintaanku waxba.
Okay, waan kuu bedelayaa. Qof baa kuli cunto soo karay. Markaan cunana aanan ka dhadhamayn milix. Milixduna ku badan tahay.
Waxa weeye taas. Ma jirto.
Ma jirto. Isku day.
Ya. Ma jirtaa. Taas su-aashaas malaha hablihii ku wanaagsan tahay, hablaha wax kariye.
Waad mahadsantahay walaal. Adoo magacaa ku bilaabay walaal.
Marwaan Cabdul Xuseen.
Marwaan. Marwaano, saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay? Saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa.
Ma garanayo.
Ma garanayo. Isku day.
Haa, isku day. Ma garanayo. Su'aal
Weli maroodi ma daawatay? Xataa ma daawatay. Ma is leedahay aad aragtid? Daawasho bay adoo aan arkin.
Afrika kuma noolaa.
Ya.
Haddaan xaggeena kuma noolaa.
Xaggeena kuma noolaa. Waad mahadsan tahay. Waan kuu bedelayaa su-aasha. Qof baa kuuri cunto ii soo kari. Milixda ku badantay markaan dhadhamiyana inay ka dhadhamayn. Maxay tahay cuntadaas?
Waa biyaha.
Waa biyaha. Waa biyaha ma milix baa lagu daraa? Ya.
May. Cuntada su'aalihiin waa khalad.
Isku day bal.
Cunto milixda lagu badiyaa.
Haa. Markaan cunayana inay ka dhadhamayn.
Qofkaasi walaal milixba ma qabo. Waa ordered.
Waad mahadsantahay walaal. Cabdiraxmaano, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa maxay tahay?
Saddex maxaa tiri soo raali?
Saddexda qodob ee maroodiga beer xidhan lagu gelin karaa.
Meel xidhan lagu gelin karaa. Daawo iyadoo la qabto kow.
Haye, codka kor u qaad.
Su-aasha ma bedeli kartaa?
Waan ku bedelayaa. Okay, qof baa kuli cunto soo karay. Milixdu ku badan tahay. Haa, markaan dhadhaminayana aynay ka dhadhamin.
Markaan dhadhaminayana ka dhadhamin. Su-aasha haddaan isku dayo waxay la tahay. Wallahi ma garanayo.
Ma garanayso, bal isku day.
Hadda isku dayo waxay ila tahay muxuu ahaa?
Qofkaas muxuu markuu cunayo Haa, desiya.
Muxuu cunayaa?
Qofkaasi dhadhan muxuu ahaa way dhici kartaa ma.
Daawadayaal, su-aashan weydiinayey waad ila soo daawateen ayaan filayaa. Waxay ahayd maroodiga saddexda qodob ee aad ku gelin karto beer xidhan maxay tahay? Marka hore albaabka beerta fur, kadibna maroodiga geli. Waad iga haysaan baan filayaa jawaabtii maroodiga. Waa imise magta qofkii qof qaniina marka ilku ka daata? Maya, mag iyo aargudasho midna ma laha. Dabcan su-aasha saddexaad waxay tahay qof baa kugu yidhi cunto iisoo kari, markaan cunayana aynay milixdu. Dabcan su-aasha saddexaad waxay tahay qof baa kugu yidhi cunto milixdu ku badan tahay iisoo kari, dabcan markaan cunayana aynay ka dhadhamayn. Su-aashaas waxay noqonaysaa jawaabteedu beed baad digsi ku ridaysaa, biyana waad ku shubaysaa, dabka ayaad saaraysaa, kabacdi milix baad ku daraysaa, waad ka soo qaadaysaa, waad cunaysaa, milix kama dhadhamayso markaad qolofta sare aad ka qaado beedka. Dabcan saddexdii su-aaloodba waad iga haysaan ayaan filayaa, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Dabcan waa naga intaa barnaamijkeeni weydiimaha bulshada. Xagga kaamirada waa Xamse Cawka, xagga isku dubaridka barnaamijkeenan aadka u quruxda badanna waa Cabdikariin Caduun. Waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Nujum Cabdi Ciise. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaasiyo nabadgelyo.